Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha kheyrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa ku mahadsan naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey nimcooyin aada u fara badan oo aysan haysanin ummad badan oo ka mid ah adoomahaaga. Alxamdulilaah, Ilaahay uu noo siyaadiy intaan haysanina sii. Intaa kadib, walaalaha qaaliga ah, aan isxasuusino oo isku dhiirigelino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ducooyinka iyo baryada uu qofka Ilaahay subxaanahu watacaala baryayo waxay ka mid tahay waxyaalaha uu qofka baahiyihiisa ku helayo adduun iyo aakhiraba. Waxaa wanaagsan qofka markii uu duceysanayo inuu u duceeyo awlaadiisa, waalidkiisa iyo muslimiinta intaba. Haddii aad u duceyso dhammaan muslimiinta, tusaale ahaan aad dhahdo ducadan: Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina waalmu'minaat al axyaai minhum walamwaat. Naftaadii ayaa dambi dhaaf Ilaah u weydiisay, sidoo kale waalidka, mu'miniinta intii dhimatay iyo intii noolba. Malaa'igta ayaa adigana kuu duceyneyso, oo qof walba oo aad u duceysay oo muslin ah, adigana malaa'igta ayaa kuu duceyneyso. Marka in ducada la badsado oo markaad duco aad duceysanayso aan dadka dhan u duceyso, si adigana malaa'igta intii qof aad u duceysay ducadooda in la eg aad u hesho, aad ayay ayadan u wanaagsan tahay. Sidoo kale haddaad waalid tahay iyo haddaad ahaynba, in aad ku duceysato ducadan: Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Inaad Ilaahay subxaana watacaala ka barido in uu kaa dhigo qof salaadiisa oogo, salaada toosiyo, sidoo kale adiga faracaaga iyo ilmahaagana inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Haddii aad waalid tahay, ducadan aad ayay ku anficaysaa. Xitaa haddaad waalid ahayn, mustaqbalka markaad guursato Ilaahay farac wanaagsan ayuu kaa beerayaa. Marka ku celceli markii aad sujuudsan tahay: Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Waa duco kooban oo faa-iidooyin badan leh. Adiga iyo faracaagaba waxaad ugu duceysay duco kooban. Marka walaalaha qaaliga ah, ducada in la badsado aad ayay muhiim u tahay, in waalidka loo duceeyo, in walaalaha aad u duceyso, in naftaada duceyso. Qof kasto aad u duceysayna adiga malaa'ig ayaa kuu duceynaysa oo bedelkeeda waad helaysaa. Marka qof walaalka ah aad u duceysay, adina malaa'igta Ilaah inay kuu duceysay, runtii waa arrin aad iyo aad u weyn. Walaalaha qaaliga ah, maanta waxaan ka hadli doonaa qisooyin ku saabsan xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xeelad iyo awood cid leh ma jirto ilaa Ilaahay subxaana watacaala mooye. Qisooyin saas ku saabsan oo ah dad si rasmi ah Ilaahay subxaana watacaala isugu dhiibay oo xaqiiqsaday awoodda Ilaahay. Qisadeena koowaad ee maanta, gabadhani waxay tiri: waxaan joogay guriga hooyaday iyo aabahay. Waxaa jiray wiil walaalkay ah oo curadkeena ah. Wiilkaa wuxuu ahaa wiilka keliya ee reerkeena u shaqeeya oo Ilaahay subxaanahu watacaala kadib ay ku tiirsan yihiin wiilkaas. Wiilka walaalkeen ah asoo noo shaqeynayo oo mushaar fiican qaadanayo oo nolosheena iska qurux badan tahay, ayaa waxaa dhacday hal mar wiilkii in shaqadii laga soo eriyey, loona sheegay inuu shaqada ka fasaxan yahay bilaa sabab. Wax khalad ah iyo wax dembi ah muu gelin, laakiin waxaa layiri shaqadii waad ka fasaxan tahay, laga bilaabo beri nooma imaanaysid. Hooyaday waxay tiri aad ayay u murugootay, waa ay iska oysay, waxayna lahayd: halkii wiil ee ii shaqeynayay miyaa shaqada laga soo buriyey? Ilaahu adiga ayaa awood leh, wiilkayga meel fiican iigu sahal. Hadalladaas ayay ku oynaysa, ayay tiri hooyaday. Walaalkeen wuxuu ahaa garabka keliya ee gurigeena uu ku dhaqaaqo iyo qofka keliya ee gurigeena dhaqaalaha uu dhankiisa kasoo galo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa usoo dhiibay qof walba ee. Marka waxay tiri aniga murugta hooyaday walaalkay shaqo la-aan inuu yahay waxaa iiga dhib badnaatay murugadan ay dareemayso hooyaday. Waxaan ku celcelin jiray, ayay tiri gabadhan, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahayow u soo celi shaqadiisa, Ilaahayow u fududay shaqadiisa.
Intaas ayaan ku celcelin jiray, ayay tiri. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahayow u fududay shaqadiisa iyo Ilaahayow u soo celi shaqadiisa. Waxay tiri shaqadii markuu ka maqnaa muddo 30 maalin ah oo hal bil gudaheed ah, waxaa dhacday in lasoo wacay wiilkii, lagana cudur daartay, loona sheegay shaqadii booska uu ka shaqeyn jiray laftigeeda inuu kusoo noqdo. Alxamdulilah, waxay tiri, Ilaahay ayaa kurbadii naga qaaday, Ilaahay ayaa murugadii naga qaaday. Hooyadeyna aad ayay u faraxday, ayay tiri, waxayna tukatay laba ragco oo sujuudu shukri ah. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa aad ayay u weyn tahay. Qofkii tala saartana oo si dhab ah u tala saarta ee baryana, Ilaahay subxaanahu watacaala ma hoojinayo, baryadiisana kuma khasaarayo. Qisadeena labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaan dareemi jiray culays fara badan, salaadaha ayaa caajis iga saarnaa, shaqada culays ayaa iga saarnaa, aniga dhan, waxay tiri, culays ayaa iga saarnaa, waa iska murugeysanahay, waan iska oynayaa, mana garan karo wixii igu dhacay, iyadoo meel i xanuunayn, iyadoo meel iga haynin. Waxaan noqday qof nolosha si unaga dhacsan, salaadihii way igu adag yihiin, Ilaahay subxaana watacaala inaan tasbiixsado oon baryo way ugu adag tahay, adduunyada iyo aakhiradaba, waxay tiri, culays ayaa iga saaran, murug ayaan iskaga jiraa, habeen iyo maalin waa iska oynayaa. Gabar saaxiibtay ah ayaan la wadaagay, ayay tiri, arrintayda iyo xaaladayda. Markii aan saaxiibtay u sheegay, waxay igu dhiirigelisay oo ii sheegtay inaan Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa aado oo aan ku celceliyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay tiri markii aad tukanaysa salaada, sujuudda adigoo sujuudsan waxaad ku celcelisaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay tiri markii aan sujuudsanahay 7 mar ayaan waxaan akhrin jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. 7 mar oo keliya ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Ugu horeyn waxaan dareemay, ayay tiri, inaan seexday hurdo aan weligii hore u seexanin. Awal waxaana qof iska murugsan oo anoo oyna, anoo rafaadsan aan iska seexan jiray, laakiin markaan, waxay tiri, waxaan seexday hurdo aan aad iyo aad ugu raaxaystay. Alxamdulilaah, ayay tiri. Maalintii labaadna waxaan dareemay markii aan salaada duhur tukaday kadib farajka ayaa ii imaaday. Alxamdulilah, Ilaahay murugadii iyo kurbadii iyo culayskii i saarnaana Alle subxaanahu watacaala wuu iga qaaday. Waxaan noqday, ayay tiri, qof fudud oo wax walbo shaqadiisa qabsanaya, salaadaha u fudud yihiin, adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii fududeeyey, ayay tiri. Qisadeena saddexaad ee maanta, wiilkani wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, xawqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo ducada oo lagu celceliyo iyo sadaqada qofka baxsado waa cajiib. Waxyaalo aan islahaa ma ahan macquul inay dhacaan ayaa iigu dhacay, ayuu yiri wiilkan. Alxamdulilaah, Ilaah iyo mahadoo idil u sugnaatay. Xawqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo ducada oo aan ku celceliyay, ayuu yiri, iyo sidoo kale sadaqa aan la baxay, Ilaahay wuxuu iigu rumeeyey waxyaalo mustaxiil ahaa oo inay dhacaan dadka macquul agtooda aan ka ahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxba kama aha ayaa iigu rumoobay, ayuu yiri wiilkan. Qisadan ugu dambeysay maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri waxaan daa'imay xawqalada oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidoo kale waxaan daa'imay, ayay tiri, istikfaarta, waxaan daa'imay saliga nebiga iyo qaar ka mid ah aqrinta aayadaha, aayado ka mid ah Suuratulbaqara ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Riyo ayaan ku riyooday, riyadiina waxay iigu furantay farxad iyo guur. Muddo kooban kadibna waa la isoo doontay, ayay tiri. Alxamdulilah, nolol qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan ayaan galay. Waxaan akhrin jiray xawqalada laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidoo kale waxaan akhrin jiray istikfaarta iyo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaana akhrin jiray qaar ka mid ah Suuratulbaqara, aayadaheeda qaar ka mid ayaan akhrin jiray. Waan riyooda, ayay tiri. Riyadiina waxay iigu fasirmatay farxad iyo guur. Guurkiina waan helay. Ilaahay subxaanahu watacaala guur wanaagsan oo i farxad geliya ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala isiiyay, ayay tiri. Marka adinkana ku dadaala akhrinta Suuratulbaqara iyo dikriga Ilaahay, haddii uu ahaan lahaa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, haddii ay ahaan lahayd istikfaar, iyo haddii ay ahaan lahayd aqrinta xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qisaskeena maanta kuwaasoo ku saabsanaa xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in uu adduun iyo aakhiraba meel wanaagsan na geeyo, inuu noo naxariisto, ummadda muslimiinta u naxariisto, waalidiinteena u naxariisto, intii walaal ee xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo, intii kurbaysanna Ilaahay subxaana watacaala kurbada ha ka fiido, intii murugaysan Ilaahay subxaana watacaala murugtaa ka qaado, intii awlaad raadinaysay, sanado awlaad raadinaysayna Ilaahay subxaana watacaala awlaad baariyaal ah oo ay dhabta saartaan oo caafimaad qabo oo dhammaystiran abuurkooda iyo akhlaaqdooda intaba Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Intii awlaad haysatana Ilaahay ha u barakeeyo oo ha uga dhigo baariyaal. Ilaahay ha uga qabto saaxiibu suu, saaxiibka xun iyo cudurada xunxunna Ilaahay subxaana watacaala ha uga qabto. Ilaahay khaatumada ha noo wanaajiyo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Intaan ku kulmayno muuqaal kale, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.